Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxtooyada qaranka ku qaabilay danjirayaasha iyo wakiilada beesha caalamka oo fadhigoodu yahay Muqdisho ayaa la wadaagay siday uga go'an tahay dowladda qabsoomidda doorasho daahfuran, iyada oo la raacayo heshiiskii 17-kii Sebteembar ee 2020 oo ay ansixiyeen baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynaha ayaa ka warbixiyey horumarada laga gaaray hanaanka hirgelinta doorashada oo ay ugu horreeyaan heshiiskii siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, ansixinta habraacyada iyo shuruucaha hagaya doorashada, diyaarinta guddiyada madaxa bannaan ee qabsoomidda doorashada iyo xaqiijinta miisaaniyadda doorashooyinka. Tanaasul badan ayaan ka sameeyey hanaanka hirgelinta doorashada, waana arrin mudan dhiirigelin iyo xoojin si looga miro dhaliyo hadafka guud ee qabsoomidda doorasho waafaqsan shuruucda dalka kana turjumaysa horusocodka dowladnimada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bogaadiyey dadaalada xukuumadda ee ku aadan xaqiijinta qabsoomidda doorashada, isagoona adkeeyey in lasii ambaqaado qorshayaasha lagu hirgelinayo doorashada. Dhankooda, wakiilada beesha caalamka ayaa bogaadiyey tallaabooyinka la qaaday ee hirgelinta hanaanka doorashada, waxaana ay tilmaameen inay garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed dadaalada ay ku bixinayaan qabsoomidda doorasho loo dhan yahay. Beesha caalamka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay cadaadis ku saaraysay madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka sidii ay ugu heshiin lahaayeen hanaanka doorashooyinka dalka oo weli muran uu ka taagan yahay. Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.